Maadaama ay yihiin teknolojiyad cusub, haddana suuqa iyo suuqa gawaarida aad usoo gelaysa, trendka ama sida ay ku socotana la filayo inay noqdaan gawaari bedela haddii teknolojiyadda ay sii horumarto ay ku dhisan yihiin iyo kaabayaashoodaba.
Sidee u shaqeeyaan baabuurta ku shaqeysa korontada? Maxaana ka naqaana, engineer?
Baabuurta ku shaqeysa korontada oo loo yaqaano electric vehicles ama EV marka lasoo gaabiyo, waqtigan hadda la joogo waxay noqdeen gawaarida ugu badan oo modelka ah oo caalamka hadda aad usoo ziyaadaya, lagu qiyaaso ugu yaraan rubuc hadda sanadkii lasoo dhaafay oo kale. Ixsaa'iyaadka ama statistics ugu dambeeyey, rubuc gawaaridii la iibiyey sanadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii waxay ahaayeen wax ku dhow gawaari EV ah ama ku shaqeeya korontada. Marka gawaaridan, maadaama ay yihiin teknolojiyad cusub, haddana suuqa iyo suuqa gawaarida aad usoo gelaysa, trendka ama sida ay ku socotana la filayo inay noqdaan gawaari bedela haddii teknolojiyadda ay sii horumarto ay ku dhisan yihiin iyo kaabayaashoodaba. Waxaa su-aal imaanaysa ah dadweynaha, qofka raba inuu gaarigaas gato, qofka raba inuu mataqan wax ka fahmo say u shaqeeyaan, maxay yihiin, maxay kaga duwan yihiin gawaaridii hore. Marka waxaan is oran karnaa waxa ugu weyn horta marka hore aan dib ugu noqono gawaarida caadiga ahayd aan naqaanay, sidee u shaqayn jireen. Gawaarida aan naqaanay waxay u shaqayn jireen shidaal bay isticmaali jireen, taangi shidaal bay lahaayeen, motor bay lahaayeen shidaal ku shaqeeya ama engine waxa loo yaqaano af Ingiriiska. Motorkana fikradiisa waxay tahay inuu shidaalka gubo, dab dhaliyo, gubo, gubniinkaas iyo qaraxa meesha ka dhashana ay bistoonada gaariga ay u bedelaan xarako ama dhaqaaq, socod, socodkaasoo hadhowdi gaariga xooggii riixayay uu ka dhasho. Marka kale waxaan naqaanay motor buu lahaa, wuxuu lahaa transmission ama differentiale waxa loo yaqaano oo ah waxa kala bedela speedska ama xawaarayaasha gaariga kala bedelaya iyo wax lamidka ah. Hadda waxaas o dhan meesha ka baxayaan. Gaarigan electriga ah wuxuu ku shaqeynaya bateriga. Markuu motoorka dabeeyo, motoorka wuxuu leeyahay qalab yar oo signal u diraya markastoo aad leverka taabato. Tusaale ahaan, intaasoo waxaan u baahanahay tamar ah, tamartaas baa lasoo diinaya, saasa gaariga lagu riixaya. Ma jirto marka transmissionkii dhexe iyo qalabkii dhamaystirnaa iyo xataa qiiqii soo bixi jiray oo dambe iyo exhaust systemka wax loo yaqaan oo dhan. Yani waxaa meesha ka baxaya qalab aad u tiro badan accessories ah oo gaariga hore uu lahaan jiray, gaariga caadiga hadda aan naqaano uu lahaan jiray. Marka gaarigan uu ka qalab yar yahay, uu ka howl yar yahay, efficient waxa la dhaho ama mataqana uu ka hufan yahay, tamarta uu soo saarayana way ka hufan tahay. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan mukawinaadkiisa ama waxyaaluhu ka kooban yahay haddaan hadda soo koobno waxa weeye, booska matoorkii shidaalka ku shaqayn jiray hadda matoor koronto ku shaqeeyuu leeyahay oo ka yarkii hore. Booska taangiga shidaalkan wuxuu leeyahay bateri la dabaynayo sida taleefanka oo kale. Wuxuuna leeyahay meel laga dabeeyo sida godka taleefanka loo dabeeyo kale. Wuxuu leeyahay kana meel laga dabeeyo uun ka duwan tahay maahane, fil aakhir waa un meel dab laga gelinayo.